Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadka muuminiinta ahow, naftiinna iyo ehelkiinna waxaad ka ilaalisaan naar ka ilaaliya. Naftaada naar ka badbaadi, naftaada naar ka badbaadi. Maxaad uga badbaadinaysaa? Ilaahay wuxuu ku faray la imow, wuxuu Alla kaa reebay ka dheerow. Jaaniska adduunka intaad joogtid buu ku hor yaallaa. Markaa adduunka laakiin ka tagtid, jaaniska uu kaa dhammaanaya. Intaa marka adduunka aad joogtid, waxaad naftaada naar uga badbaadin lahayd oo camal ah adduunka kula imow. Ehelka waxaa laga wadaa waa awlaadda iyo xaaska iyo qofku wixii mas-uulu ka yahay ee gurigiisa ku nool. Intaana waxaa laga rabaa iyagana naar ka badbaadi. Seed uga badbaadinaysaa? Wuxuu Alla faray ku dhiirigeli inay sameeyaan, kuna dabagal. Wuxuu Alla ka reebay inay ka dheeraadaanna ku kantarool. Waxyaalaha ugu horreeya laga rabo qofka waalidkana waxaa ka mid ah inuu ilmaha cilmiga diiniga ah baro, Rabbigood inuu baro subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay ku xiro. Hadduuse ilmaha la barin suu Ilaahay u aqoonsan lahaa iyo cilmigii diiniga ahaa, wax kastoo kaleo loo qabtay macno kuma fadhiyaan. Maalinta qiyaamahana Ilahay wuu kaa xisaabinaya subxaana wa tacaala, wax kale lagu weydiin mayo. Wax biilka iyo waxa lamidka awooddaada ku xiraya. Haddaad waxba u haynin oy gaajo u dhintaan, Ilahay ku weydiin mayo subxana wa tacaala. Laakiin waxaa lagu weydiinayaa marka ay Ilaahay aqoonsan waayaan, ood adu sabab ugu noqotid in Ilaahay aqoonsan waayaan. Ilmaha yarkana waxaa la yidhaha inta uu yar yahay. Haddaba ar dadka waaweyn oo kale, qof weyn oo qalloocan baad arkaysaa, si kastoo wax loogu sheego waxba qaadan mayo. Maxaa yeelay waxa uu ku weynaado waa geed qallooc ku koray oo kale wey. Geedku hadduu adkaado isagoo qalloocsan lama toosin kara hadhow, laakiin inta uu jilicsay waa la toosin karaa. Ilmaha yarka waxaa la yidhaha inta marka uu soo barbaarayo hore waa la toosin karaa, wanaagga iyo xumaanta labadaba uu aqbalaya. Laakiin haddii uu saa ku weynaado adoon toosinin, waaga dambe in la toosiyaa aad bay u adagtay. Mas-uuliyaddeedana adigaa qaybta hore yeelanaya, maadaama aadan mataqaanaa waajibaadkii Alla kaa faray aadan kala imaanin. Alla marka wuxuu leeyahy naartaas iska ilaaliya. Naartaa waxaa lagu hurinaya wuxuu yahay waa dadka iyo dhagaxyada. Dadka gaalada ay naarta gelaya ayaa lagu hurinaya, iyo qof kastoo ehlu naaraba, iyo dhagaxyada. Dhagaxyada nooc waxaa jira xajarulkibriid baa loo yaqaanayo, waa dhagax aad u hurayo, sida dhagaxeenna hadda aan naqaano maaha. Waa dhagax markii dabka la geliyo caadi u shidmayo. Naarta korkeeda waxaa jooga malaa'ig. Malaa'igtaasi waa malaa'igta ka shaqaysa wey, zabaaniyada wey, malaa'igta naarta ka adeega wey ama ka shaqeeya. Malaa'igta waa kuwa Alla uu leeyahay calayha 19, 19 malag ayuu Alla u xil saaray subxaana wa tacaala. Malaa'igtaas waxaa laga sheekeynaya waa khilaad, waa kuwo kakan, naxariis agtooda ma taallo, maxaa yeelay naar bay ka shaqaynayaan. Waa kuwo xoog badan oo waxa ay qabanayaan ka adag oo waxa way ka soo bixi kara. Ilaahay waxa uu faro ayay la imaanayaan, Ilaahayna amar uu siiyey ma caasinayaan. Maxaa leeyahay malaa'igtu waa sida Ilaahay awooddii ay ku caasin lahaayeen ma ay lahaa. Hadda innaga Alla wuxuuna siiyey oo jaanis laguu siiyey, khiyaar lagu siinaya imtixaan awgiis. Waxaad samayn kartaa Alle inaad adeecdid iyo dembi inaad geshid, labadaba waad samayn kartaa adigu. Laakiin waxaa le malaa'igtu awoodda iyagu ma laha, iyagu Ilaahay way adeeci karaan maahaane Ilaahay maba caasin karaanba subxaana wa tacaala. Markaasi waxay samaynayaan malaa'igtaasi wuxuu Alla faray. Gaaladii marka maalinta qiyaamaha markii naarta lagu sii waday, naarta la gelinaya, waxaa lagu leeyahay waxba ha cudurdaaranina, ilaahowna celi, adduunkii nagu celi, haddaanu u laabana annakaa dhaalimiina, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa dhaalimuun. Marka aayadaha noocaas oo kale ah oo leeyihin adduunkii aan ku laabanno, cudurdaarkaasi wax maanta shaqaynaya ma. Iyo markay ku cudurdaartaan Ilaah waana la soo duufsaday, kuwaana soo duufsaday, waxaasoo dhan ma soconayaan. Waxaa laydinku abaalmarinayaa baa laleeyahay waxaad shaqaysateen adduunka markaad joogteen.